Wanaagsan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sul badan la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda dalkeena hooyo. Qodobada waxaa ugu waaweyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iska diiday xil uu dhowaantan u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ahayd sababta uu diidmadaasi u sameeyey Shariif Sheekh Axmed? Wuxuu ahaa dhiiqa lugaha loo gelinayey oo uu ka hortagay magacaabidda xilkaas. Waxaad ku daawan doontaan wararkeenna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo durbaba bilaabay inuu macaash ka sameeyo ergigii loo magacaabay arrimaha bini'aadanimada, iyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka biyadiiday kulan codsi ah oo kaga yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee baarlamaanka ka tirsanna waxay sheegeen in ay jooji doonaan la shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ila iyo laga saxayo qaladaad ay sheegeen inuu ku dhacay durbaba Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha direed ee koonfurta iyo waqooyi xilalkii ay hayeen laga qaaday. Hase ahaatee xilalka ilaa iyo haatan uu magacaabay Xasan uusan ka soo muuqan ruuxu dhashay beelaha direed. Xasan Cali Kheyre oo dalka isaga baxaya kadib markii guuldaro weyn ay soo gaartay, islamarkaana malaayiin dollar uu ku khasaaray doorashadii 15-ka Mey ee wareegga labaad uu ku haray. Rabaxshada kulul ee ku dhacday wakhtiga Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaano 100 ka badnaa oo uu laaluush ahaan lacag min xildhibaankii u siiyey $100,000, balse ay ku boodeen. Xog soo dhacday oo arrinkani ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo niyadjab weyn oo haysta waqti xaadirkan Xasan Cali Kheyre. Dowlado taageerayay oo deemo ku yeeshay ayaan eegi doonaa, iyadoo ay suuragal tahay dowladda Norway inay xirato Xasan Cali Kheyre maadaama uu khasaariyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Afkaartiina saliimka daawadayaal waxaad ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Waxaa aada u xoogeysanaya durbaba cabashada ay qeybaha bulshada ka muujinayaan maamulka cusub ee Xasan uu hogaaminayo. Iminka kheyladhaanta waxaa ku soo biiray xildhibaanada gobollada waqooyi oo iyagu matalaad ahaan u jooga Somaliland inay dowladda dhexe ku matalaan kana shaqeeyaan mideynta koonfur iyo waqooyi, balse waxay ku doodayaan in ilaa iyo haatan xilalka uu magacaabaya madaxweynaha cusub aysanba ka soo muuqan xildhibaanada 61-ka gaaraya dadkii ay matalayeen. Haddaba mar haddii ay eedeymihiisa sii kordhayaan Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la gudboon Soomaaliya? Dib u dhac way ka soo daashay. Muwaadin, wixii ra'yigaada ah inoogu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Janalka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dib u dhiska dalka iyo dadka. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkiioo faahfaahsan.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Iyadoo sii kordhayso kheyladhaanta laga muujinayo maamul xumada Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iminka kheyladhaanta waxaa ku soo biiray xildhibaanada 61-ka gaaraya ee sidoo kale dirta waqooyi, kuwaasi oo markaa dareemay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi musuq maasuq xoogan ku sameynayo magacaabidda xilalka. Waxay sheegeen xildhibaanadaasi oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay weheliyeen salaadiintooda, ilaa iyo haatan xilalka uu magacaabay madaxweyne Xasan inaysan iska dhex arkin, islamarkaana raggii ka soo jeeday dirta ee koonfurta iyo waqooyi boosaskii ay joogeen laga qaaday. Taasi beddelkeedna uu Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad kale oo qabaa'ilo kale ah oo u badan beelaha Hawiye uu meesha soo buuxiyey. Cadaalad daradan ayaa socotay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, tan iyo markii 23-kii bishan markii uu xilka la wareegay Xasan uu magacaabis fara badan oo aan xad lahayn sameeyey. Inkastoo magacaabistiisa ay u badan tahay hal dhinac, haddana waxaa muhiim ah in la xasuusto bulshada kale ee Soomaaliyeed si loo helo wax isugu dhow, iyadoo oo nidaamka 4.5 ay Soomaaliya wax ku qaybsanayso weli. Ugu dambeyntii waxay sheegeen dirta gobollada waqooyi iyo koonfur ee shirkan isugu yimid in ay wada shaqaynta iyo xiriirkaba u jari doonaan Villa Soomaaliya haddii uusan Xasan Sheekh Sida ugu dhaqsiyaha badan kaga qancinin tabashadooda ku aadan cadaalad darrada uu ku dhaqmayo Xasan. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dulanahay. Kasoo aragtay dhiibta wararkeena oo muuqaalka leeg saara. Aynu marka kan eegno, Shariif Sheekh Axmed ayaa ka biyadiiday kulan uu markii hore ku casumay Xasan Sheekh Maxamuud, isla kulankaasina uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga codsaday wakhtiga sida la xasuusto xil ah ergey gaar ah oo arrimaha dib u heshiisiinta oo Shariif Sheekh Axmed wakhtigaasi uu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigaasi Shariifka ee garka iyo jilbaha qabsaday kana codsaday inuu magacaabista aqbalo, balse Shariif ayaa u sheegay bal inuu la soo tashanayo la taliyayaashiisa iyo saaxiibadiisa gaarka, dibna uu jawaab kaga sugo. Iyadoo sida lagu kala tagay ayuu ugu dambeyntii Shariif Sheekh Axmed uu qoraal u qoray Xasan Sheekh Maxamuud, qoraalkaasi oo ah in aanay xilka uu u magacaabay doonaynin, islamarkaana waqti xaadirkana diyaar u ahayn ergey wax la mid ah in uu qabto, balse wixii talo iyo tusaale ah si la mid ah madaxdii hore ee dalka soo martay sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talooyin ka sii doono dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka naxay jawaabta Shariif Sheekh Axmed, laakiin waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in ujeeddo gaar ah laga leeyahay ergooyinka gaargaarka ee uu magacaabayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah in la dhaawaco awoodda ra'iisul wasaaraha soo socda ee dhowaantan uu magacaabi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diiday in eedeynta loo jeedinayo Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka noqdo, maadaama fikirkaasi uu yahay mid ay wadato kooxda Dambul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo kordhiyey magacaabista ergooyin aan xad iyo xisaabba lahayn, taasi oo ah mid tirabeel ah, balse ujeeddada dhabta ee ka dambaysa ayaa ah in la dhaawaco xukuumadda uu dhisi doono, si gaara ra'iisul wasaaraha oo shaqooyinkiisa dhowr firqa loo kala qaybiyey oo uu ugu talagalay qiyaastii 7 ergo inuu markaa u qaybiyo shaqadii xafiiska ra'iisul wasaaraha, si markaa ra'iisul wasaaruhu uusan awood ugu yeelan una madax bannaanaanin shaqadiisa loo igman doono, talada dalkana ay markaa u noqoto mid qolo gaar ah oo isku heeb ah ay gacanta ugu wada gasho. Dhinaca kale marka aynu eegno, Xasan Cali Kheyre ayaa ku qasbanaan doonaa in uu dowladda Norway garka iyo jilbaha qabsado kadib markii ay Norway malaayiin doolar ku beeshay doorashadii dhacda 15-kii Mey oo Xasan Cali Kheyre maalgelin baaxadle ay ku samaysay dowladdaasi. Warar aan ka helnay ilaa dhanka xafiiska Xasan Cali Kheyre ayaa sheegaya inuu dhowaantan dalka ka bixi doono, islamarkaana uu gelayo safar dalka dibaddiisa oo uu ku tegayo Norway. Dhalashadiisa labaad halka uu ka haysto waa Norway, waxaana uu sidoo kale ka soo shaqeeyay gudaha dalkaasi. Intii ay dhicin doorashadii madaxtinimo ee dalka ayaa Xasan Cali Kheyre uu deen ka soo qaatay dowladda dalkaas, isaga oo u ballanqaaday wixii danaheeda Soomaaliya inuu u filin doono haddii ay kambeynkiisa kala shaqayso. Lacagta ay dowladda Norway Xasan Cali Kheyre ku beeshay ayaa gaaraysa ilaa iyo 52 milyan oo dollar. Xasan Cali Kheyre ayaa laaluush ahaan wuxuu xildhibaanada golaha shacabka u siiyey qiyaasii 75 milyan, balse waa ay ku boodeen oo xildhibaanadii codadka uu siiyey badankoodba waxay kala aadeen meelo kale. Warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.